Kulankan aqoon iswadaarsiga ee xogayaasha guud baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu soconayaa muddo 2 maalmood ah, iyadoo xogayaasha ay isdhaafsanayaan qaabka shaqo ee looga baahan yahay xogayaha baarlamaanka. Kulanka oo ka dhacay xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ugu horreynba warbixin ka jeediyey xogayaha guud ee golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cali Maxamed Jaamac. Waxa uuna sheegay in kulanka xog laysku dhaafsanayo, islamarkaana casharo lagu qaadan doono.
Iyo agaasimayaashoodii oo halkan ku qaadan doona 2 maalmood oo training, wax aqoon isweydaarsi ka dhaxaynaya dhexdooda iyo guud ahaan baarlamaanada Soomaaliya. Marka, mudane guddoomiye, kusoo dhawow.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo furay kulanka aqoon iswadaarsiga xogayaasha guud baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la wada shaqeeyo, xog laysiiyo, si wada jir ahna laysku kaashado.
Arrinta muhiimkii waxa weeye, horta kolka ugu horeysa, ma aha annaguna inaanu idin baranayno, idinkuna waad isbaranaysaan. Howlaha idinka dhexeeya muhiim ah oo ay tahay inaad si wada jira ugu howlgashaan. Waxaan isleeyahay baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanada dowlad goboleedyadu waa lagama maarmaan inay wada shaqeeyaan, iskaashadaan, xog laysa siiyo, si fiican la isugu xirmo, oo dalkan xaggee buu u socdaa su-aasha ah inay noqoto in meel la isla dhigo oo si wada jir ah dalkan horumarkiisa iyo midayntiisa. Hadda waynu kala firirsannahay, sidii loogu howlgeli lahaa waa arrin dhammaanteen hortaalla oy tahay inaynu iskaashanno, si wada jira uga shaqayno.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.